Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantii. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalaya, barnaamijka asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday intaas soo tukada waa yahay. Intaa kadib qof baan commentiga ku qoslaya, wuxuu yidhi: safar baan ahay iyo meel baan aaday iyo aadan noo sheegin. Waxaan tegey Wardheer. Maxay ahayd Wardheer? Magaalo yar oo ku xigtay aan la yaabay, Afdhuub miyay ahayd? Yucub iyo Kodombuur iyo dhul fara badan badan baan soo maray. Badanaa ay waa hore iigu dambeysay, muddo ka hor baa iigu dambeysay intaasoo kale. Laakiin Qabri Dahar iyo Shaykoosh iyo Birqod iyo ilaa iyo soo gaar Dhagax Buur iyo waxan iyo kulligoodba iyada maarata ilaa iyo Qabri Bayaxay Jigjigay, iyada waxaa iigu dambeysay wax badan ma ahay, muddo dhow baa iigu dambeysay. Marka halkaas uu ahaa safarku wakaa iga soo daysay. Anugu ma jecli inaan iraahdo meel heblayaada, meel heblayaada, laakiin qofka commentigiisa inaan u jawaabo xaq buu leeyahay. Waayahay, waxay inoo maraysay qisadu gabadhii oo walaalkeed dhintay oo aan soo eegin meydkiisiina tegin, meeshuu ku dhintayna aan tegin. Aabbaheed wuxuu yidhi u tegi maayo. Magaalada ehelkii baa jooga, dadkii baa jooga, waa laisugu yimi. Waxay diiday, wuxuu diiday inuu u tago oo gabadha gurigeeda waa tuu tegay markii hore, ma ogtahay? Wuxuu yidhi may, qofta meydka walaalkeed iigu imaan weyday uma tegayo, halkaana u dhaafi maayo. Marka raalli hayga ahaato, raalli hayga ahaato. Marka uun dad ba odayaal baa u tegay, waxaa la yidhi gabadha u tago. Isagoo odaygii xanaaqsan buu tegey oo wuxuu iska aaday baadiyihiisii iyo deegaamadiisii. Ka soo teg. Muddo markuu joogay, Ilaahay qaadir ahaa, weynaha waaxid ahaa, waa waxwade. Islaantii eedadeed ahayd dhulkii bay ku noqnoqotaa. Islaantii gabadhan eedada u ahayd oo aabaheed qabay qabi jir, waa islaantii lugta ka jabisay baa dee Ilaahay bela ku salliday. Belo eeg, wiilkii dhintay Ilaahay wuxuu wedka uga dhigay nin uu sabab uga dhigay. Laakiin xaggee waxaas ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen rati awr uu awr ku diray, awr uu awr ku diray bay ku yimaadeen. Sheekadaas ku timi wiilka waxaa lagu salliday wuxuu ahaa awr uu awr ku diray oo odaygii lahaa inta ka xanaaqay wiilkiisii ooyaa u tegey, kadibna uu soo orday oo odaygii uu wiilkii ul madaxa kaga dhuftay wiilkaasaas. Maamadaanna rati ay lahaayeen baa wuxuu noqday dad qaad ama dad cun noqday. Wuxuu noqday inta qooqay, markuu qooqobo wuxuu noqday inuu dadka cuno keenay. Sidaa daraaddeed wuxuu islaantii buu ku soo orday oo almuhim gacantaasoo dhan buu isku qaqabtay, bush dhash dhash bush bush ilaa iyo garabka wuu qaaday. Adigu un waa laga riday sidii bahalkii, isagoo marbuu warfinaya ma gacantaana waa ku daysay, waxay noqotay maro. Islaantii waa lala soo cararay, odaygii meeshii lagaga yimi, mid walaalkeeda iyo gabar walaasheeda oo dhalinyaro ahaa baa la soo cararay. Ehelkii iyo dadkii iyo Muqdisho loola soo orday. Haw, baabuur baa lala soo raacay, wax la soo ordaba meeshii baa la yimi, Muqdishaa la keenay. Gabadhii waa joogtaa marka, cusbitaalkaa la geeyey, kabniin iyo magaraysa. Islaanta gacanta waxay ka jabtay dee wax la koobi kara maaha, dhash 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 dhash, meel walba waa ka jabantahay. Dhowr maalmoodna meeshay ku haysteen oo nabaro iyo balaayo iyo humbubuq waxbaa galay. Almuhim waxaa la yidhi waxba la kabi maaye, bal horta hala daaweeye marka hore, nabaradu ha bogsadaan. Nabaradii iyo waxbaa magaranaysa. Meeshii waa dhakhtar caalami ah. Dawadii wixii baa la kabay. Islaantaas way maqashay gabadhii heblaaye ahayd caruur bay dhashay oo meesha dukaan bay ku leedahay, eedadeedna waa u kala kacday reerahani.
reero taagtay weeye, qoyskaasi qoys horumaray weeye baa lagu yiri. Laakiin islaantu waa og tahay waxaasoo dhan, way la socotaa, laakiin xaajadu xaajadaad moodaysid maaha, mana rabto. Dee wayna og tahay inaysan gabadhaas u imaanayn, tanina sheekada way og tahay. Gabadha waa loo yimi oo waxa u yimi qolyo ay isbarteenoo qaraabada, ila eedadii baa meesha joogto oo iyadoo aan eedna tirsanayn oo dadkan wax eeda ay reerkan ka tirsanaysa aysan jirin. Islaan saldhig u ah dadka oo meesha oo dhan u degan ah oo magaranaysa sidii lagu yaqaanay gabar la qabo ah, eheladuna ay kusoo hirtaan. Laakiin gabadhaani way ka duwan tahay taas, shaqana kuma laha barnaamijka eedadeed iyo afaaraheeda maaha. Marka uun sidaa daraaddeed tolkii way wada imaanayaan. Maalinkii dambaa loo yimi. Waxa u yimi laba oday oo xaafadda adigu uun ehelka meesha jooga nabadoonno u ah, dadkana inta badan wax kala yidhaahda. Qoladaas meeshaa joogta Muqdisho, ciddii allaale iyo ciddii wax geysata iyagu ka jawaaba, ciddii wax loo geysto u hadla. Odayaashaasaa jooga. Labadii oday baa lagu soo qataaray, waa loo soo sheegay. Waxa la yidhi gabadhaas xoolana waa haysataa, hooyadeedna meeshay ku jiran tahay, waa hooyadeedoo macnaha dhib la'aan dhashay, meeshaasay ku gacal heshay. Tol iyo qaraabo iyo ehel kala u tagtaga, laakiin gabadheedii halkaa uma dhaafto. Marka waxaa la yidhi gabadha u tago ka warkeena, maxay tahay gabadha noocaas? Hadda ka horna aabaheed adigu warkii baa meeshii la isgaarsiiyey. Gabadhii bay u yimaadeen. Marka gabadhii hadday u yimaadeen, waxay la soo aadeen arrin macnaha gar ah oo ay leeyihiin haddee xaalajadaasaan kugula soconnay, xaajadaasina xaajo waxa weeye dee adigii eedada idiin dhaxaysa, waana qalad. Haddaa berigii hore wax iska tirsanayseen, maanta waxa weye qofkii waa dhiban yahay, magaaladay taallaa, waa qoftaa awrku cunay oo sigatay oo ilaa garbaha ka jaban. Haddee maandhay adayna kuu baahan tahay, tol inay u qaarqaaraamaanoo marba qaaraan iyo marba xagga laga ordo macquul maaha. Adigiina aad joogtid, ninkaagu awood buu u leeyahay maanta inuu yiraahdo xataa dabaddaan u qaadaynaa oo garabkaan kadmi waayey. Iyo marka warkiina ma dhamaysateen bay tiri. Haa, maadaama aa warkiina dhamaysateen bay tiri, aniga islaantaas ima khusayso, mana aqaani, shaqana kuma lihi, wax naga dhexeeyaana ma jirto. Sidaa daraaddeed islaanta hayla soo gelinina waka. Marka odayaashu wax u dhexeeya ma fahansana. Nahmaandhay waa isqabtaan dadku, wuxuun waa is yiraahdaan, gabdho iyo wiilal iyo rag iyo dumar iyo dee caruur baa la wada yahay, waalid iyo ilmaba waa la wada joogaaye, wuxuuna waa la is yiraahdaa. Maxaa waxaa xoog gale oo aad ka tirsanaysid oo wax nooga sheeg? Maybay cidna wax ka tirsan maayo, shaqana kuma lihi. Islaantaasoo maaha wiilkeedii oo dhimanaya baana booqan, oo weliba aabbahay macaan uu wado, aabbahayna aanan intaa in la igu qabin, iyadana iska daaya bay tiri. Waxaa noo dhexeeya annaga noo dhexeeyaan, maalinta qiyaama ku xisaabtamayna, adduunka waxba ku xisaabtamayna, iska daaya. Waayahay, si kasta ha ahaatee odayaashii ka qanci waayo oo axbaar bay la murmeen oo si wanaagsan bay ula hadleen, oo dee gabar aan war maqlayn oo xumo maqlayn oo weeye gabadhii. Waxay tiri niman yahow, hal ma idin sheega ahaa, anugu ma nin baanahay horta? Qaaran qaaraan iyo sheekadan ay la soo doonaysan maxay tahay? Anu nin miyaan ahay? Nimanka hawl u taalla weeye, aniga hawshaasi hawl aniga ii taalla maaha, naag baan ka ahay, igala taga. Maamadaana aniga filinkeedaba ma aqaaniya, iga taga deniyo, xumaan idinka iga raadinayn. Adigu sii wada hadhadle oo markii dambe waxay tiri nimic gurigayga ii dhaafa. Warkiiba waxay kusoo gebagabaysay kan gurigan anaa dambaabay, ii dhaafa nimayo, dhulkiisa iyo gurigiisa anaa lafihiisa, iska taga niyo, ii dhaaf. Naagtaas aniga waxba waraa ma garanaysaa aad iiga sheegteen iga aqbali maayo, idinka laftigiina anigu nin maahay, naag baanahay, ii dhaafa gurigeyga. Macal odayaashii bay laaday. Hadday odayaashii ku laaday xaajada oo xaajadu ay halkaa ku adkaatay, odayaashii tage, islaantii eedadii aba u tageen, waxay dhaheen naadhe, maxaa qaldanoo gabadhaani maxay ka tirsanaysaa islaantan eedadeeda? Hadde adigu adaa ka warhayee, gabadhaana ay tahay gabadhaad adigu kursatee, maxaa jira?
Waxay tidhi gabadha markaad aad arkayseen socodkeedu see yahay? Waxay dhaheen horta gabadha hadda markaan u tagnay si fiican uma arag, laakiin oo macnaha si fiican uma arag iyadoo soconaysa, laakiin gabadha dee dhowr jeer baan arkay buu yidhi odaygii nabadoonka mid ka mid yihi, labada nabadoon mid ka mid yihi. Mar baan arkayoo gabadhu way dhutisaa oo lug bay macnaha waxay ka tahay jiis ka tahay camal inay lug ka heetisaa u malayna. Lugta ay ka heetinayso iyadaa gacanteeda kaga jebisay bay tiri. Haddaan qisadaa idinka sheekeeyana macnaha waxaa laga yaabaa inaad la oydaan. Iska daaya marka idinku inta u tagtaan eedadaa waxtar iyo kan waxtar iyo ha oranina, sababta oo ah waxaan anigu ogahay weeye, faraha ka qaada, iska daaya, anaa idinka og. Marka si kasta ha ahaatee waxay tiri anaa idinka warqabe ee iska day. Almuhim sheekadii uga sheekaysay, lugta iyadaa ka jebisay. Waxaa ka darnaa wiilkan aad lahaydeen maxay meydkiisa usoo booqan weyday? Lugta isaga markay ka jebisay maamadu, isaga ayaa dib uga sii jebin jiray oo gabadhan waxaa la diidanaan jiray inay kacdo. Markii dambe adeerkeed hebel hebel baa ku xilo furay, adeerkeedaa ka qaaday, xoog baanu kaga qaadnay, anaa qaaday, laakiin adeerkeed ilaa uu ku xilo furay reerkaa waa laga qaadi waayey. Odayguna wuu maqnaa oo wuxuu jiray ma garanaysaa ahm iyo waxbuu ka haystay, muddo iska maqnaa. Muddadaa uu maqnaa baa intaasoo jeer rakabay, iyagaana jebin jiray. Markii dambena odayaal baan isugu nimi, adeeradii iyobaa u yimi. Gabadha yar iyadaa sheegtay inay iyagu jebiyaan, awalla iyadaa jebisay maamadu. Si kasta ha ahaatee colaadaasay u qabtaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddaa idinku wax taraysaan gabadhaa wax tara, laakiin waxay u baahan tahay oo kaleetana aniga laftigaygaaba diyaar ula ah oo wax taraye, iska daaya. Bismillahi awal waakhir, anaa wax taraye, iska daaya, ma garat? Waa yahay, odayaashu waa la qaateen fikirkii bay la qaateen. Waxay sheekada ugu dartay gabadhan hooyadeed jaan iyo cirib meelay dhigtay lama hayo. Sheekadaasna waxaa ka dambeeyey aabbaheed oo la yidhi ilma kuu dhali mayso, kadibna gabadhan lagala haray, waana la soo tagtay, waana ka soo tagtay. Dhowr neefoo aryuu soo siiyey, waa kaas ina hebel hebel baa la oran jiray, waa kaas. Odayga wuxuu yidhi war waa la helayaa gabadhan oo hadda iyada laftigeeda hooyadeed ma hayso. May colaadaha ay ugu qabto waxaa ka mid ah hooyadeed xataa inaysan hayn oo meel ay caalamka kaga sugan tahay aysan ka warrayn. Odaygu wuxuu yidhi waa la helayaa naag weyn oo dhaqmaysay oo iyada dhashay berigaas lama waayi kara hadday nooshahay. Qof dhintay unbaa la waayaya, qof nool lama waayo, ma garat? Waaya saasaa waxaa ku dhacday inay ma garanaysaay sheekadii halkaa ay kaga haraan odayaashu. Laakiin labadii oday oday ka mid ah baa wuxuu qabaa gabar. Gabadhii buu sheekadiibuu uga sheekeeyey. Waxay tiri gabadhaa hooyadeed waxaan u malaynayaa soona Gaarisa iyo aaggaasay joogtaa, sababtoo ah hadda ka hor baan waxaan ku arkay meeshii la yidhaahda Afmadow iyo dhinacaasaan ku arkayoo berigaasna nin halkaasa baa qabay, ilmo yar oo wiilana waa sidatay. Inay gabadhan iyadu dhashayna uma malaynayni, anigu waxaanba u qabay naagtaas inay dhashay oo islaantan ratigu cunay bay u qabtaa inay gabadhan dhashay. Warkeeduna dee dad isku war iyo wacaalana ma aha oo dad ma garanaysa, waa dad uun magaalada Muqdisho midba gees kaga nooshahay oo dad isu yimaada aan ahayn, isku gedana ma aha, shaqo kalena iskuma darsadaan. Laakiin waxay sheegtay hooyadeed in bartaas ay hadda ka hor ku aragtay ninkaa qabayna uu halkaa ahaa. Ninkii odayga ahaa muddaa la joogay, islaantii gacantii burburtay, gacantii waa laalaabantay, gacantii la toosin waayay. Intii la rabay in ay bogsato oo gacanta ay ka bogsato la rabay bay lafihii si qalqalloocan isaga kabmeen. Islaantuna jidh qurun waxa la yidhahda bay lahaydoo Jirkii antibiotic badan baa la siiyey, waa la dawo, la dawo. Marka jirkii toosay, jirkii okay u noqday oo la damcay in la toosiyo, la jabiyo, islaanta cusbitaalka dhus waaba ka dhuumatay. Baf baadiyaheedii bay aaday iyadoo gacantu isku laalaaban tahay oo gacan qulaabaho, meel walba gacantu ka qalloocan tahay, xagga waa ka qalloocan tahay, xagga waa ka qalloocan tahay, xagga waa ka qalloocan tahay, meel meel u saxani ma jirto. Dhinac walba iyadoo ka qalloocsan bay iska tagtay oo waxay aaday deegaankeedii iyo baadiyahay ka timi iyo soonaheedii bay aaday, iska tagtay. Hadday tagtay oo dhaqaajisay markaan islaantii iska tagtay. Almuhim, odaygii baa muddo kadib u yimi gabadhii. Wuxuu ku yidhi, "Maandhay, adiga horta tumaa ku dhashay? Maalin hore waa isku wareernayoo dee annaguna dan baan lahayn, adiguna hadaf baa lahayde, adiga tumaa ku dhashay?" "Aniga waxay dhashay heblaaye hebel hebel bay dhashay oo saas saas." "Hooyadaa goormaa kugu wardambaysa?" "Hooyadii anigu weligay ma arag," bay tiri. "Mana garanayo hooyaday, wejigeedana ma aqaan, si ay og tahayna ma aqaan." Maheedhe, xaaskaygu waxay ii sheegtay inay Afmadow ku aragtay saa iyo saas, nin hebel hebel la yidhaahdo oo Gaarisa meesha la yidhaahdo ka yimi bay wada socdeen, ninkaasaa qabay, wiil bayna wadatay. Yaa wiil bay wadatay Gaarisa, ha Gaarisa. Gabadhii program bay isku xirtay. Markaan jadwalku waa bedelan yahay. Hooyadeed baa qalbiga saa uga maraysa. Hooyo, gabadhii waa tan muddo ninkeedii iyo ilmihii iyo wixii inta isku duba ridatay oo eedadeed caruurtii uga tagtay bay waxay isku soo daysay dhinacaa iyo Gaarisa. Gaarisay timi, Gaarisay ka yaboohaysay sidii neef dhumay. Qolyaa arkay gabadhan waxay reebtay fariimo badan, wax badan, dadkii oo dhan bay la hadashay, warar badan bay reebtay. Xamar inay degan tahayna way sheegtay, nin noocaas iyo noocaas uu qabo oo hebel hebel la yiraahdo, caan caan dhalaya, oo markaas enjidii Soomaaliya iyo magaranaysaa barnaamij la oran jiray xukuma oo ah xaaladiisu ay bariga dhexe tahay iyo adigu barnaamij noocaasa qaabilsanaa bay sheegtay. Niman odayaalahoo lafaruuga dee odayaasha wax saa u koobiyeeya ah baa sheekadii maqlay. Iska tagtay gabadhii. Odayaashii baa isu yimi. Adigu odayaashii mid ka mida baa wuxuu yiri, "Wareedhe, niyow, adiga hebel hebel, ninka hebel hebel la yidhahdo oo walaalkaayo gabadhuu qabay sow dhinacyadaa ma ahayn?" "Haa, waa saas, heblaayo la yidhaahdaayo, heblaayo hebel baa la yidhahdaa, waa gabar naagtaas oo saas oo saas, lafta geela badhaa." Warbela ku lafta geela badhaya, gabaray dhashay oo doonaysa baa maalmahanba meesha ku hayn oo magaalada joogtay. War gabadhii tagtay, Xamar bay aaday, fariimo badan bay dad ugu reebtay. Gabadhaas hooyadeed halkan gabadh hebel bay, gabadhaas waa joogtaa, hebel bay sideed carruur u dhashay oo saan oo saan oo saan oo carruuro niman waaweyn. Iyo islaantan carruurteeda iyo hawlaheeda iyo danaheeda ku mashquushay, reerkaas iyo deegaankii iyo gabadhii iyo waxa iyo filinkoodana waa laabtayba. Macnaha kama inaysan reerkaana ka dhalan, shaqana ku lahayn, gabadhaasna dhimata haddii la doono. Filin abayba iska aamintayba oo dadkaanba shaqo kuma laha. Jadwalka reerka iyadu waa iska xirtay. Waa loo sheegay oo ninkii markii loo sheegay wuxuu yidhi, "War hadda gabadhaasi waa doonaysa." Islaantii baa loo tegey. Waxaa la yidhi, "Gabaraa dhashay oo heblaayo hebel la yidhaahdo ma jirtaa?" Waxay tiri, "Haa." Ninkeedii baa maqlay. "Anigu adoo gabara baan ku guursaday, maxay tahay gabadha?" Show islaantan isbaarada u taalay baa waxay ahayd ninkan waa guursatay. Markii uu guursanayay waxay tiri, "Nin baa inta imehersaday baanu kala tagnay, wax ilma ana ma dhalin," bay ugu sheekaysa. Almuhim oo de nin baa i guursaday oo inan bay ahayd, inan qurux badan oo joog iyo Jamaal labay iska ahayd, inan baanahay bay ku tiri, laakiin nin baa inta i guursaday aanu kala tagnay garoob, bimacnaa muddo yar aan badnayn. Sidii buu ku guursaday, isla markiiba xaamilay noqotay. Uur markay yeelatayna waaba sii jeclaatay odaga.
Waana isa soo raaceen. Deegaamadiisii iyo Gaarisa agteeda buu la tegey. Kii koowaad, labaad iyo saddex ilma hadday heshay oo Ilaahay ilmo ka siiyey, Ilaahay ka reebay dhalimaysadii la sheegayey, khalaas, farxad iyo ma garanaysayay barwaaqo bay ma garanaysayay ku jirtaa. Ninkaana af ay ku tiraahdo war ilmaan dhalay kale oo gabar baan dhalay oo waa aadayaa meesha ma taal, mana ogolaba ninkaana inay meel aado oo ka tagto. Carruurtiina isku nuugnuug bay ahay, waa sideeddaa isku wada nuuga. Kadib markaana kuwan korintoodii iyo waxoodii baa kala weynaaday, khalaas. Almuhim, islaantii baa loo yimi, waa loo sheegay. Odaygeedii bay markaa la hadashay, odaygeedii bay u sheegtay inuu gabaraan dhalay baa jiro aan kaa qariyey, yaa xaggee joogtaa? Xamar. Islaantii waxay noqotay inay isla waayadiiba ka daba timaado oo Xamar aado oo Xamar tagto oo Xamar ka weydo, inay gudubtay oo gobollada dhexe tagtay, inay reerahoodii hooyadeed oo nool bay u tagtay gabadhu. Islaantii hooyadeed oo nool oo waayeela bay u tagtay. Aabaheed ma noolayn, walaalaheed, dadkeedii bay dib u soo aragtay. Waxaa la yidhi gabadhaadii horta cidna ma taqaan, qof allaale iyo qof adduunka jooga korkiisa oo ay taqaan oo aan islaantaa heblaaye ahayn ma jirto, qof kale ma taqaan, shaqana kuma laha. Adigu gabadhaada waxaa ku heli kartaa heblaayo, annagu ma naqaan. Qof hadde Xamarna qof naga yaqaanaa ma jiraan, ma garanaysaa? Hebel baa jooga Xamaroo, waa iyada walaalkeed, hebel baa jooga oo hebella haddee nin ay is arkeen ama is yaqaanaan ma aha. Sidaa daraaddeed gabadhaa bal adigu inta tagtid gabadhaa raadi, xoolay leedahay oo guryay leedahay oo Xamar bay degan tahay baa la yidhi. Gabadhii raadi, waxaadna ku helaysaa gabadhana waa loo tilmaamay, waxaad ku helaysaa eedadeed heblaaye hebel raadi, halkaasaad ka helaysaa. Islaantii waa soo socotay, way timi Xamar bay timi islaantii. Islaantii maya Balcad markay soo socotay gaarigi baa la rogmaday, dhaawac baa gaaray. Islaantu iyadoo kooma ku jirtay baa waxaa la geeyey cusbitaalka. Cusbitaalkii bay ku miirsatay oo dee adigu waa la daweeyey. Si fiican markay daawadeedii iyo waxeedii qaadatay oo caadi noqotay kadib bay waxay dib u gashay raadin inay yaahiso gabadhan iyo eedadeed. Si guud bay waxay usoo raadisay faamilkii oo dhan. Bismillah. Si guud bay waxay u raadisay faamilkii. Faamiladii bay markii hore heshay. Kadib bay waxay tiri waxaan rabaa heblaaye hebel iyo gabadha ay eedada u tahay oo la dhaho heblaaye hebel. Haa, laba naagood oo quturtay wey, laba naagood oo taagtay oo suuqa Bakaaraha dukaamo waaweyn ku leho, dhowr dukaan bay leeyihiin, dukaamo waaweyn ku leho, alaabta noocaasay gadaano, waa kaaso cirkii dhulka adduunya u kala kacsantay. Haye, haleygey, anigu ina hebel hebel baanahay, gabadhaa hooyadeedana yaa oo gabadhaa ma adigaa dhalay ina hebel hebel ahaa oo maxay noogu sheegi weyday? Qola qaraaba qansaxa oo anaga maxay noogu sheegi weyday? Oo abtigeeda magaalada joogay oo ma oo sabab oo sida wax u jiraan anaa og bay tiri, sida wax u jiraane dembiga iyadu male, anaa dembiga leh iyo aabbaheeda, halay geeyo gabadhii. Waa la soo socday, suuqiga waxaa loogu yimi islaantii. Islaantii markii loogu yimi, islaantii bay is arkeen. Asalaamu calaykum, may garanaysaa? Saasay u fiirsoo tirnaa, walaal aragtidaada iguma cusba, teetay adigu calaa ay kulli xaal way isfahmay. Meeshii baa laysku dhegay, waa heblaayo hooyadeed. Orod bay istaabatay, waa dhaqaajisay, taxi bay qaateen Fintuune, waxay tageen xaafaddii. Xaafaddii bay gargaraacday iyadoo wadaha waatan hooyadaa. Gabadhii iyo hooyadeed meeshii bay isku heleen. Gabadhii waxay ogaatay hooyadeed inay caruur sideeda dhashay oo qaarkood waaweyn yihiin de iyaday ku dhowdhow yihiin gabadha caruurta isaga timid de isku nuugnuug bay islaantaani sideedii markii sano ugu horreysay markay dhashay maca salaama caruurteedu markii waa carruur waaweyn.
Waxaa dhacday marka islaantii inay dib u soo noqotay, gaari bay halkaa u soo joojiyeen labadii. Islaantii oo laba baabuur wax ku dhow, hal baabuur oo laba baabuur u dhigma u raran yahay baa Gaarisa soo istaagtay. Gaarisa timi, kadibna tuuladeedii tagtay, waxeedii bay degsatay. Halkaasay waxay ka heshay garab. Iyadii baa dib waxay u heshay walaalaheed, laba gabdhood oo walaalaheed baa yidhi joogi mayno baadiyaha, Xamaray Xamar. Saddex baa meeshii ka soo fakaday, wiil weyn iyo laba gabdhood. Oo labada gabdhood midna xoogaa adigu uun waa yar tahay, midna waa mid weyn, waa soo fakadeen. Gabadha iyo wiilka weyn waa soo fakadeen, tanna waa soo kaxaysteen. Gabadhii baa loo keenay, magaaladii bay yimaadeenoo dee khalaas caan caan dhalay weye. Tilmaanta hooyadooda iyo waxaas ka soo fahmeen. Xamar markay yimaadeen isla markiiba waa heleen walaasho. Halkaasay waxay heshay garab iyo ciday uga tagto ilmaheeda oo ku hadlayn karto shaqadeeda si ay u gudato, iyadoo xaajadu ay u toosan tahay oo xaaladdu ay boqol boqol tahay bay waxay tagtay deegaanadii iyadoo abaaraa dhacay, abaar adag baa dhacday. Abaartaa adag bay waxay ku talagaleen inay wax geeyaan. Marka gabdha deegaanka ah baa wax isku dardaray, dhowr gaari baa la qaaday, si gaar ah baa reerka wax loo siinayay. Iyadu marka waxay tiri anigu waxaan wax u wadaa reer abtigay, hooyaday reerkeedaan wax u wadaa, waxba aniga aabbahay iyo reerihiisa iyo dadkooda waxba igama gelin. Meeshii bay timi. Meeshii hadday timi ninkii kufsan jiray magaranaysa, ninbaa hadda ka hor iyadoo ilmo yara kufsaday maaha, ninkii kufsan jiray oo walaa sababtiisa lagu jabiyey oo baahan, dee aad u baahan baa ka mid ah dadkii. Markaasay garatay gabdhahani alaabihii ay sideen waa la qaybqaybiyey, waxbuu ka helay ninkaasi. Way garanaysaa iyadu marka iyada alaabteedii, alaabtan dad gaara baa le baa layidhi, waana loo cidiray gabadhan reer abtigeeda. Gabadhan reer abtigeeda loo cidirayo ninkaani gabar buu ka qabaa, naagtiisaa ka mid ah, naagta uu qabo reerkaasi ka mid tahay. Weliba laba naagood, hal naag maaha, laba naagood buu ka qabay. Labaduba waxay ahaayeen gabadhan hooyadeed reerkeeda. Gabadhii ninkii dee waa iska kafkaftamayaan oo dadkii ummadii Ilaahay oo waa ma garanaysa, waxa meesha joogaa waa faamiladii u badan yihiin. Gabadhii gabadha ayaa dhalay oo markaasay tiri gabadhan waa gabadhii iyadoo 7 jirka ayada kufsan jirtay, gaal yahow, gaalka kale wadankaan lagu arag adoogaa iyo adiga khaa'in yahow, kufsadaaga ah, caruurta kufsadaa, nacaladii kugu dhacday dadkii. Gabar waxaa ka hadashana lama arki jirin. Xaajada maanta hadday tahay waxuunbaa isbedeli lahaa, laakiin berigaa gabar waxaa ka hadasha iyo afaaraha iyo ma jirin. Iyadii baa waxay la soo taagan tahay 7 sano anoo jiray kufsaday, eyga eygu dhalay ay taagan tahay. Kuwii reer abtigeed baa yimi, xataa reer adeerkeed waa joogaan, shaqa kuma laha, waana la ogyahay inay hebel inay tahay gabadhaas, inay eedadeed cidlo uga tagtay, walaalkeedna meydkiisa aysan imaan, waa laga warqabaa waxaas oo dhan. Reerka cuqdada ku kala dhex jirta waa la ogyahay. Arrintii jabniinka ay jebiyeen oo haddana ay laakiin waxaanba la ogeyn sababta lagu jebinayaba inay tanahay baan la ogeyn. Iyadu marka 7 jir waa iska leedahay, laakiin way ka weyneyd markii uu kufsanayay. Almuhim xoolihii bay reer abtigeed siisay. Markay reer abtiyaasheedii dadkoodii siisay oo waxay u waday gacanta ka saartay baa laysugu soo jeestay ninkan. Ninkan taariikhdii bay ka sheekaysay marka ilmo yar anigoo abu i kufsaday, sababta laygu jebiyey, lugta aan ka heetinayo, sababta laygu jebiyey walaashiis ay jebisay. Naagta halkaa joogto oo Ilaahay baa ka aaray la yiri, gacmuha midna abeesaa ka qaniintay oo waa qabashay, midna waa tan jajaban oo rati baa ka cunay. Islaantii dhibka geysanaysay labada gacmoodba waa qalalan yihiin.
Macnaa midna waa qalqaloocsan tahay, midna abeese iyo bahal baa cunay oo waa qallash oo waaba gag, meeshaasay ku dhegan tahay, kama kacdo. Tanna waa qalqaloocdaa. Islaantaasi waa finish, labada gacmood bay finish ka tahay. Islaantaas baa i dishay bay tiri, oo aniga lugtaan igu dhufatay, sabab kalena iguma dhufana, waxay igu dhufatay markaan idhi walaalkaabaa i kufsaday bay i tiri, ciduma sheegi kartid. Markii ugu horreysay aan sheegayna anay isu kay barkisay, waa i jebisay. Kadibna inaan kamaal lay diidi jiray, dhash dhash dhash. Marka waxaan muslim ma aha, waa gaala yar yar. Waxa caruurteedii loo laayay oo ilaa hadda tiraba ka afar dhimasho ay u marayaan oo gacan bini aadan ku maqan, wax kale maaha, waa dulmigii ay aniga iga geli jireen. Macalaa waxaa la dilay kii walaalkeeda ahaa oo eedadeed hayn jirtay oo hadda ka hor isaguna jibinta u raacay, ma garanaysaa? Kaa xataa laclaca ahaa xataa waa la dilay. Dhinac haddii laga eego aabbaheed shan nin iyo wax ka badan baa laga maraya oo laga dilay oo gacan bini aadan ku maqan. Marka waxay tiri waxa islaantan ay dhibaatada u haystaa wax kale maaha. Anigana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waa dhaqanahaya, mana saamaxayo, shaqana kuma leeyahay. Adigu un deegaankiiba waxay kusoo qarxaysa ninkan weyn inuu kufsadaa yahay dhulka iyo cirka, oday nin nabadoon isu dhigay oo ummadda oo dhan dhinac laga ciseeyo oo nabadoon hebel. Markaasaa suuqa la yidhi gabar yar buu kufsaday hadda ka hor. Yaa iyadii baa la soo taagan oo markhaanti ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa cajaa'ib qisadeennii cajiibka ahayd. Inahaasay kusoo gabagabowday. Gabadha hooyadeed waa heshay magaalada markay timi oo iyadu deegaankii kusoo laabatay, danaheeday fushatay iyo reerabtayaasheed waxay siin kartay, wax allaale iyo waxay u qabatay faamilkeediina ma jirin. Gabdhahana markii xoolaha lasoo ururinayay waxaa loo soo ururiyey in wax loo qabto ummadda oo dhan. Iyadoo reerabtigeed bay waxay siin kartay siisay. Maca salaama, hada wasalaam. Qisadeennii intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.